Okay, marka maxaan sidaas u leeyahay? Maxaan madaxweynaha caafimaadkiisa su-aal u geliyay? Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaama inuu Soomaaliya soo marayo. Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday immediately after his election. Madaxweynaha markii la doortay, dagaalkii Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaabka, madaxweynuhu oo kayma ahayn. Waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobolada dhexe iyo qeybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu bareeray khatar dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku bahala noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemeynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabka ku dul heesteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaguu la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high. Madaxweynuhu ma dareemeyn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jangal yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigoo waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysanay. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu sameynaya waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin. Isagoo qool sita dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waqtigaas ay ahayd Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarugin. More recently, madaxweynaha go-aanadiisa markaad dib u fiiriso, Etoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab wuu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mida ilaalinaya. Suuragal maaha the head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee halala dagaalamo. Ma ahayn wax caqli diblomaasiyadna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay, wuxuusan fahamsanayn uusan ka warqabin ayuu iska sheegay. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysay guryaha laga dumiyey sida ugu jawaabay. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiye lala xisaabtamaya sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, in wax kasta sharci inuu ilaaliyo yani wax la filaya ma aha. Laakiin laba shay ayaa muhiim ah oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa, waxa ay samaynayaan inay yihiin logic.
Soo dhowda kheyr. Ninka aad daawanaysaan waa Axmed Cali Guutaale, hanti dhowraha qaranka dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay in hanti dhowraha iyo maxkamadda gobolka Banaadir ay is haystaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay hanti dhowraha qaranka, ayagoo yidhahda waa inuu maxkamadda yimaado. Asagana uu isdifaacay. Saaka arnimadii wuxuu ka hadlay qaabka ee loo haysto inay tahay saddex maxkamadood oo markaasi diiday inay soo gudbiyaan xisaab xir. Wuxuu sheegay saddexda xafiis ee ugu waaweyn dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, inay soo gudbiyeen xisaab celintii looga baahnaa, maadaama isagu yahay hanti dhowraha qaranka. Laakiin saddexda kale ee maxkamadda sare iyo racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir midkoodna uu diiday in sharciyada saxda la maro. Odaga marka markii looga yeeraya maxkamadda, waddo loo soo maro ayaa la raadinaya. Dadku Soomaaliyeed waa wada indho, waana wada aqli. Odaga wuxuu si toosa markaasi u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka warbixintaas ayaa laga soo qarxiyey, xogta ayaana banaanka la keenay. Marka odaga markuu hadlay oo yidhaahday warbaahinta qaladkaasi qaladkaasa jiro, warqadan waxaa lasoo tuuray codkiisa Oo sir ah. Wuxuu leeyahay madaxweynaha ma caafimaad qabo. Xasan Sheekh Maxamuud oo caafimaad qabo madaxweyne ka fiican Soomaaliya ma soo maran, uu leeyahay. Weliba ana madaxweynaha waan taageersanahay, laakiin madaxweynaha ma fiyoobo, maskaxiyan ayuusan u fiyoobin, uu leeyahay. Wuxuu yidhi markaad si u fiiriso madaxweynaha oo jiidaha hore dagaalka tegay, markii la doortay kadib jiidaha hore dagaalkuu tegay, asagoo wuxuu yidhi maxaa la dhahaa dhibaato badan la kulmi karay madaxweynaha oo meelaha halis ah dad uusan garanayn dhex tagayay. Maxaa la yidhaha inkastoo staff watay, haddana wuxuu yidhi noloshiisa halis ay ku jirtay. Wuxuu kaloo sameeyey meel 10 kilomitir u jirta nimankii ayuu tegey ee ku khudbeynayay. Wuxuu marayay jidad ay nimanka isticmaalaan oo xataa marka qaar marayay, noloshiisa halis weyna ku jirtay. Marka Xasan Sheekh inuusan fayoobeyn ayaan aaminsan oo yidhi. Waxyaabaha kaloo qaladka uu ku sheegay, wuxuu yidhahday Etoobiya oo ciidankeeda gudaha Soomaaliya ay ku jiraan ayuu ku sheegay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu weyn inuu yahay Etoobiya. Taasna wuxuu yidhi diblomaasiyad ma ahayn in madaxweynaha halkaas uu ka abaara ma ahayn, isagoo weliba ka hormariyay kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo ee AS inay tahay dooqa labaad ee dooqa koowaadna Etoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya. Arrintaasna qalad ay ahayd uu yidhi. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday in Raas Kambooni ciidamo la geeyey, in dadka kula taliyay madaxweynaha inaysan sax ahayn maskaxiyan, marka taasna maskax fiyo inaan ahayn meel duur cidla ah oo go'doon ah oo dhalinyaro aysan garanayn lagu daabulayna inaysan sax ahayn. Taasna wuxuu sheegay in madaxweynaha in cidda kula talisay isaguba qalad ay ku galeen. Wuxuu kaloo sheegay in madaxweynaha isagoo jaban oo gacanta ka jaban ee gacanta u laaban tahay timihiina ku baxeen inuu adduunka dhan wareegayo. Taasna wuxuu yidhi iyadana waa arrin la yaab leh oo madaxweynaha nafsadiisa halis gelinaysay, maadaama isagoo dhaawacan oo diyaarad walba raacaya. Marka wuxuu yidhi maskaxiyan Xasan Sheekh Maxamuud ma fadhiyo, maskaxdiisa ma fiyo. Waxaan marka u sheegaya yidhi ummadda Soomaaliyeed inay go'aan gaaraan. Wuxuu yidhi inay go'aan gaaraan oo ah in madaxweynaha la qabto oo waqtigan wixii ka dambeeya Soomaaliya intay isku timaado, dal iyo dibad iyo mucaarad iyo maxaafid intay isku yimaadaan, in markaas madaxweynaha go'aankiisa la gaaro oo madaxweynaha laga tashto. Wuxuu leeyahay maadaama maskaxiyan uusan u fiicnayn, maskaxiyan qofka marka uu u fiicnayn xilka inuu sii hayo waa qalad uu leeyahay. Taasaa marka wuxuu yidhi waxaa haddana layaab nagu noqotay inuu isla dalkii uu dhahayay Etoobiya ayaa markaasi cadowgeena koowaad ahayd inuu haddana la heshiiyey. La yaab kale nagu noqoto yiri, waa arrin aan aamini weynay. Marka wuxuu yidhi aniga mucaarad ma ihi, madaxweynahana kuma kacsani, dowladnimada Soomaaliyana kama soo horjeedo, laakiin qaabka madaxweynaha wax u maareynayo waxyaabo badana ka qaldan. Qaarkoodna wuxuu yidhi nafsadiisa halis gelinaysaa, qaarkoodna wuxuu yidhi mid diblomaasiyadeed ma aha, midna wuxuu yidhi waxaa waaye waa mid markaasi guud oo caalamka lama caamilka oo madaxweynaha oo markaasi ku fashilmay. Arrimahaasoo dhan markaa fiiriso, ninkan Axmed Cali Guutaale waa arrimo badan oo markaasi madaxweynaha si toos u dhaliilayo. Dhaliishaasna waxaa leeyahay wuxuu ku mutaysan karaa kow, in xilka laga tuuro; labo, in maxkamad lasoo saaro, maadaama madaxweynihii ugu sarreeyay dalka oo eedeyn usoo jeedinaya isagoo weliba dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaa dhici karta in maxkamad lasoo saaro. Taas haddee dhacdana waxaa waye culeys weyn ay ku noqon doontaa Masar Guutaale. Dadka qaarna waxay leeyihin hadda Guutaale marka codkiisa lasoo qarxiyay kadib wuxuuba doonayaaba inuu ka baxo dalka, maadaama xalistaas uusan ogeyn ama xogtaas in la hayo uusan aaminsanayn. Marka kolba dadku waxay leeyihin WhatsApp group ayuu codkaas ku diray, dadkii oo codka ugu diray ayaana soo qarxiyay. Ninkan Guutaale nin meel dheer ka yimid maaha. Madaxweynaha waxay isku yihiin Hiraab, gaar ahaan waa qolada la yidhaha Habargedir, beesha Ceer ayaanu u dhashay. Marka madaxweynaha iyo asaga waa isku reer hoose si marka loo fiiriyo, Hawiye laga tago, Hiraab ayay isku yihiin. Waana waxaa waye sababta markaasi dadku ay u leeyihiin ninkan lama cafin doono. Waana ninka Mahad Salaad markii laga reebo ninka labaad ee hadda beesha Ceer ugu jiray dowladda Soomaaliya ayuu ahaa. Marka haddii ninka maxkamad la saaro iyo haddaan la saarinba, xogtiisa halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.